Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu door karoon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo si buuxda ula wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dhammaan gacanta dowladda ay soo galeen degmooyinka maamulka Hirshabelle.
Qarax khasaare geysta oo ciidamada dowladda lagula eegtay inta u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta xabsiga laga sii daayey kadib muddo 2 sana uu ku xirnaa Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dhalinyarada ku xiran xabsiyada degmooyinka gobolka ee loo soo qabtay burcadnimada dhowaan la horgeyn doono maxkamadda gobolka.
Weerar lagu dilay saraakiil booliis iyo shacab ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Ciidamada Israa'iil oo toogasho ku dilay shacab Falastiiniyiin ah.
Iyo madaxweynaha Ukraine oo sheegay inuusan wadahadal la geli doonin xukuumadda Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhur Khamiisa, taariikhduna waa 22-da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Luul Maxamuud Aadan.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ruundirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, taliska militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in dhammaan gacanta dowladda ay soo galeen degmooyinka maamulka Hirshabeelle. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ruunirgood oo ahayd degmadii ugu dambeysay oo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkii deegaanka ku sugnaa ayaa isaga baxay magaalada saacad ka hor inta aysan hubanta gudaha u gelin degmada, taas oo haatanba ay ku sugan yihiin. Dhowr jiha ayay kaga yimaadeen magaalada, waxaana la sheegay in wax iska horimaad ah aysan la kulmin ciidamada qabsaday magaalada Ruunirgood. Ciidamada maanta la wareegay magaaladan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay Shabaab kaga saarayaan degmadan, waxaana la tilmaamay in Al-Shabaabkii joogay magaaladaasi ay aadeen dhinaca gobolka Galgaduud oo deris la ah Ruunirgood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Cali Caanood oo qabashada Ruunirgood kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhammaan degmooyinka Hirshabeelle ay xor yihiin, isaga oo xusay in aan looga hari doonin kooxdan meel walba oo dalka ay ka joogaan.
Hadalno guulihii u dambeeyey ee ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliya. Saakay 6dii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo uu hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen degmada Ruurnurgood. Good waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa ka soo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkawtar oo dagaallo ad adag ay horay uga soo dhaceen, xogtiisana xogtoodana aad hesheen, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleesiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis looga qabtay, 5 ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Ruunirgood iyo kuwo kale, laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen 6dii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen degmada Ruunirgood. Ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsa ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa, inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay. Ciidanna wuxuu kusii jiraa baacsiga cadowga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bacsigaasna inaan helbo fiican kala hadal. Degmada Ruunirgood waa degmadii u dambaysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee cadow hayste ee laga xoreeyo. Laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Caliyaalo ama Ceel Cifiid, dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka waxa Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed.
Degmadan oo deris la ah gobolka Galgaduud ayaa muhiim u ah cidda markaasi ka talisa, waana magaalo sidoo kale istaraatiiji u ah isu socodka labada gobol.
Shabeellada Dhexe ayaa ah gobol intiisa badan xor ah, deegaanada iyo degmooyinkiisa la isaga kala gooshi karo, waxayna tani ku timid isbiirsiga dowladeed iyo midka shacab.
Qarax khasaare geystay ayaa ciidamada dowladda lagula eegtay inta u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warkani ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax miino oo lala eegtay gaari nooca dagaalka ay siteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo galbinayay gaadiid mucaawino ah oo loo siday degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan Cabdibilaha ee saarnaayeen ciidamada dowladda ayaa miinadan lala eegtay inta u dhexaysa deegaanka Buurane iyo degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen, waxaana ku geeriyootay ilaa iyo 4 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan markuu gaarigaasi Cabdibilaha uu haleelay miinada, ciidamada dowladda ay rasaas ay fureen, balse faahfaahin rasmi ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay rasaastaasi ay fureen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo kordhayey gaadiidka dagaalka ay sitaan ciidamada dowladda oo lala eeganayo miinooyinka dhulka la geliyo, kaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab mar walba ay la eegtaan. Waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Mahada ayaa dhowr jeer ay ka dhaceen falalkan la xiriirsan dhinaca miinooyinka dhulka la geliyo, kaasoo lala eegto ciidamada dowladda. Dhowaan ay ahayd markii maalihii ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere oo qarax miino ku haleelay gaari uu watay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib muddo 2 sano uu xirnaa. Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon la sii daayey lagana sii daayey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib muddo 2 sano uu xirnaa. Wariye Coldoon ayaa soo dhammaystay muddo lagu xukumay oo ahayd 2 sano, iyadoo maxkamad ku taala magaalada Hargeysana 23-kii bishii sideedaad 2021 ay markaa lasoo bandhigay eedeymo lagu eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen inuu dacaayad ka faafiyey xukuumadda Somaliland, sidoo kalena uu aflagaadeeyey xubno siyaasiyiin iyo sharci dejinta Somaliland. Eedeymaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa inuu markaa duray dugsiga Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo, doodaasi oo markaa baraha bulshada iyo qeybo badan oo Somaliland ka midana hadalhayn ka abuurtay. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo intii uu xirnaa, isagoo ka hadlay arrimo ku aadan sharciga iyo waxa lagu xukumay.
Intaan laysoo xidhin walaalayaal, waxa aan ka hadlayay bilihii ugu dambeeyey intaan laysoo xidhin dhagaraha gaalada iyo dhibta ay nagu hayaan iyo inaynu ka digtoonaanno dhagar walba iyo xumaan walba. Si kooban haddaan u sheego, waxa aan ka shaqaynayay wanaag farista iyo xumaan reebista Ilaahayna faray. Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ammaanta aynu ammaan aynu ku leennahay waa wanaagga aynu farno, xumaanta aynu reebno, taasoo waajib inugu ah inaynu muxuu ahaye samayno. Inta Burco layga soo kaxeeyey, Madheere la geeyey, kadibna halkan aan ku dambeeyey, eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal, waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo deji oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu inaga reebay inaynu isula xukun tagno waxaanu soo dejin. Wuxuu inaga reebay inaynu isula xukun tagno waxaanu soo dejin.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dhowr jeer lagu xiray qeybo ka mid a deegaanada Somaliland, iyadoo xukuumadda Muuse Biixin ay ku eedeysay in markaa uu faafiyey warar been abuura oo ka dhan ah xukuumadda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhalinyarada ku xiran xabsiyada degmooyinka gobolka ee loo soo qabtay burcadnimada dhowaan la horgeyn doono maxkamadda gobolka. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xilli ay la tacaalayaan ciidamada dowladda ciyaal weerada, kuwaasi oo dhibaatooyin badan ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa xabsiyada gobolka Banaadir ku xiran tiro ciyaal weere ah, kuwaasi oo ay soo xireen ciidamada ammaanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo tegay saldhigyadaasi ayaa waxa uu sheegay in ciyaalkan burcadnimada lagu soo qabtay ay dhowaan horgeyn doonaan maxkamadda gobolka Banaadir.
Ciidamada booliiska qurux badan ayay u wada shaqaynayeen howlgalkana. Waxaan kula kulannay iyadaas aan tagnay dad fara badan oo lagu soo qabtay arrimo burcadbadeednimo ah, burcad xaafadeed ah, oo dad isbaaraystayaal ah, oo dadka shacabka taleefonna ka dhacayay, kuwa ciyaal weeraa oo dhammaantood maara soo qabtay, oo inta badan dadka xabsiga ku jiray ama xabsiyada labadaas degmo ku jira dadkaas noocaas ay u badnaayeen. Waa nooga qorshaysan tahay maalmaha soo socda hadda dadkaas hadda caawa xabsiyada aan ku soo aragnay oo tuugadaahoo lasoo qabtay, oo ayagoo mootooyinkii ay ku shaqaysanayeen iyo taleefanadii ay soo dhaceen intaba lagu soo qabtay. Dad ka mid ahaan insha Allahu tacaala maxkamad la saari doonaa oo bulshada Soomaaliya ay arki doontaa oo ka soo muuqan doona maxkamad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkaasna haddaan loo helin sideedaba dadka tuugada oo dadka dhacaya ama meelaha ay dadka ku dhacayaan maaragta lagu toogan ama maxkamada aan la saarin sidaasu dhac. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala si xoog badan aan ula dagaalno. Waxaana nooga qorshaysan inaysan gacanteenna hadday soo galaan aysan mar dambe ilaa sharciga lala tiigsado aysan mar dambe gacanteenna aysan ka bixin.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen ciyaal weerada, waxaana taasi ay keentay in howlgallo joogto ah ay sameeyaan ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya.
Al-Shabaabna waxa ay weerar ka geysteen qeybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, weerarkaasi oo lagu dilay xubno ka mid ah saraakiisha booliska Kenya iyo shacab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan waxa ay faahfaahin uga bixinayaan weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan booliiska Kenya iyo dad rayid ahaa oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa. Dadka la dilay ayaa la sheegay dhammaantood inay saarnaayeen gaari nuuca booliisku ay isticmaalaan, waxaana weerarka uu ku qabsaday inta u dhexaysa xerada La Helay iyo magaalada Gaarisa, iyadoo la warinayo in saraakiisha saarnayd gaariga booliiska laba ka mid ah ay geeriyoodeen, halka qof shacab ahaa oo isaguna gaariga la sheegay inuu la socday uu halkaasi ku geeriyooday. Dad goobjoogayaal ah ayaa dhacdadan xaqiijiyey. Sidoo kale taliyaha booliiska Kenya ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, George Seda, ayaa isaguna warbaahinta maxalliga ah u xaqiijiyey jiritaanka weerarkan. Weerarka ayaa ku bilowday qarax lala eegtay gaariga, kadibna hubka garbaha laga rido ayaa maleeshiyaadkii Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku weerareen gaariga. Qaar ka mid ah saraakiishii la socotay gaariga la weeraray ayaa la warinayaa in ay baxsadeen markii xaalka uu xumaaday. Kooxda weerarka soo qaaday ayaana isku dayeysay in gebi ahaanba gaariga ay gubaan, hase ahaatee ciidamadii ammaanka ayaa waxay isku dayeen qaarkood inay iska difaacaan weerarkaasi. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu sheegay in baaritaano xooggan ay wadaan, islamarkaana kooxdii weerarka soo qaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan ay ku daba jiraan, ayna rajeynayaan in gacanta ay ku soo dhigaan. Weerarkan waxa uu ku soo aaday xilli aad iyo aad loo adkeeyey ammaanka guud ee deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya ka hor inta aysan dadka Masiixiga ah bilaabin dabaaldegga ciidooda Kirishmiska iyo weliba soo dhoweynta sanadka cusub ee 2023-ka. Al-Shabaab ayaa horey looga bartay in arbushaad ay ku sameeyaan ammaanka xiliyadan oo kale, iyadoona laamaha ammaanka horey ay u xaqiijiyeen in ciidamo dheeraad ah la geeyey gobolka Waqooyi Bari Kenya si ay uga hortagaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan ee isku dayaya in ammaanka ay qalqalgeliyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duhur oo idinkaga imaanaya dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaaca ka qaaday inuusan marnaba gorgortan kala geli doonin dhammaadka dagaalka Ukraine iyo Ruushka xukuumadda waddankaasi Russia, isagoo xusay in Ukraine ay sii wadi doonto dagaalada ay ku difaacayso madax banaanida iyo jiritaankeeda. Madaxweynaha Ukraine Master Zelenski oo ka hadlayay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa u mahad celiyey Mareykanka, isagoo kaga mahad celiyey taageerada Mareykanku ay siiyaan xukuumadda Kiev, wuxuuna ku tilmaamay arrintaa maalgelin ku aadan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida caalamka, isagoo intaa ku daray in taageerada militari ee Mareykanku aysan ahayn.
Mid mutadawacnimo ah. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa aada ugu dheeraaday ka hadalka dagaalkii labaad ee dunida, isagoo tusaale usoo qaatay guushii Mareykanku ay ka gaareen Naasiyiintii Jarmalka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dalkiisu uusan marnaba gorgortan kala geli doonin xukuumadda Ruushiya inay wadahadal la galaan si markaa loogu qanciyo inay ka tanaasulaan fikirkooda dagaal ee iska caabinta ah. Mareykanka ayaa Ukraine siiyey taageero militari oo ay ku baxday balaayiin dollar, iyadoo sidoo kale Mareykanku uu hoggaan u ahaa taageerada militari ee loo raadinayo xukuumadda Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine Master Zelenski waa safarkii ugu horreeyey uu ugu ambabaxo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Mareykanka, tan iyo markii militariga Ruushku ay duulaan ku galeen qeybo ka mid a dalka Ukraine 24-kii bishii Februari ee sanadkan.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo ahaa ciyaaryahan, iyadoo sidoo kale ay dhaawaceen shan ruux oo shacab ah kadib iska horimaad ka dhacay daanta galbeed ee cariga Falastiin. Axmed oo ahaa wiil 23 jir ah ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada Israa'iil xilli ay raaf ka wadeen xaafado ku yaala magaalada Nablus, iyadoo ay iska caabin kala kulmeen ciidamada Israa'iil shacabka Falastiiniyiinta ah, kuwaasi oo rasaas ku furay ciidamada ammaanka ee Israa'iil. 150 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay daanta galbeed iyo bariga magaalada Qudus ee xoogga ay ku haysato Israa'iil sanadkan dhammaadka ah ee 2022-ka, sida ay muujinayso xogo ay soo bandhigeen hay-adaha xuquuqul insaanka Falastiin, waana tiradii ugu badneed ee sanad qura la dilo amaba lagu dilo Falastiin tan iyo sanadkii 2006-dii. Sidoo kale, 31 ruux oo kale ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay qeybo ka mid ah cariga Falastiin. Jaamacadda Carabta iyo hay-adaha caalamiga ee xuquuqul insaanka ayaa Israa'iil dhowr jeer waxay ku cambaareeyeen tacdiyada ay Israa'iil u geysanayso shacabka Falastiin oo muddo la daalaa dhacaya dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidamada Israa'iil.
Warkii duur aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal, intaa dhegeystayaal.